Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido biidni illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Ilfis iyo mar kale. Xoogaa mashquul mashquul, markaan hal cashar idiin soo geliya waxoogaa mashquulka iska badanayo. Hal isu cudurdaaro maadaama hooyo la yahay, mashquulka hadii wuu iska badan yahay, waa wada ognahay, soomaha dhammaanteen? Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Walaalahayga qurbahana Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay fitinta iyo sharta iyo dhibaatada qurbaha uu leeyahay inuu Ilaahay ka ilaaliyo oo Ilaahay ka xafido, insha Allahu tacaala. Awlaadana Ilaahay subxaana watacaala ha uu hanuuniyo hana uu hagaajiyo biidni illaahi kariim. Walaashiin Ilfis maxay idiin wadaa maanta? Waxaa idiin wadaa cashar, maasha Allahu kaana faa'iide leh oo adinka faa'iide idiin leh, anigana faa'iide ii leh yaa idiin wadaa. Aniga waaba ka faa'iiday, alxamdulilaah. Ilaahay ayaa ku mahadsan, nimcadaasna Ilaahay ayay u sugnaatay. Sidaa horey iga barateen, ducooyin waa idiin soo gudbin jiray, maasha Allah. Xoogaa laakiin mashquul mashquul iyo waxyaalo kalaa iska imaaday. Walaalahayga qaaliga ee dhab ahaantii casharkan aan rabo inaan caawo idinla wadaago waa cashar, maasha Allahu kaana ah, waa duco. Ducadaas bilxaqiiq guriga albaabadiisa ayuu xaajigayga ku xiray, meel walba oo albaaba oo guriga ah, inta aan ka ahayn musqulaha. Musqulaha albaabadooda laguma dhejinin, laakiin qolka albaabada oo qolalka dhammaan waa lagu dhejiyey. Qolka jiifka, qolka caruurta, dhammaan qolalka dhan, fadhiga iridkiisa, all of them waa lagu dhejiyey. Maasha Allah, ducadan bilxaqiiq, ducadan markii uu xaajigayga uu albaabada iigu dhejiyey, wallahi farxadaan dareemay, farxad baa dareemay wallahi. Maasha Allah, wax weyn ayaa iska kii bedelay. Ayadoo haddana guriga albaabadiisa iigu dhegan, haddana waxaan sameeyaa waan iska akhristaa xilli walba ina, waayo albaabka qolka markaa seexatidoo kale waaba u joodaabo tarta adoo iska saarna iska akhrisanay, alxamdulilah. Laakiin markii uu lagu dhejiyo albaabada, waxaa dareemeysaa farxad iyo nolol. Saan wada ognahayna, dikriga Ilaahay waa farxad iyo nolol iyo nimco. Dikriga Ilaahay aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Dikriga Ilaahay semberi qofka akhristana Ilaahay subxaana watacaala waxba ma yeelo, wuu ilaaliyaa, maasha Allah. Dikriga Ilaahayna waa idinku waaninaya mar walba inaad dikriga Ilaahay akhrisataan. Waa waxa keliya oo fitinta iyo dhibaatada iyo sharta iyo dulmiga waxa keliya oo looga badbaado oo looga baxsan karo waa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay aad buu u fiican yahay, xuska Ilaahay aad buu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Saliga Nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inaa badis way wanaagsan tahay. Astakfaarta inaa akhriso mar walba way wanaagsan tahay, maasha Allah. Ducada, insha Allahu tacaala, ducada waa sida tan: Xasbiya Allahu wakafaa, samica Allahu liman dacaa, laysa waraa'a Allahi marma. Waa dikri yar oo haddana xambaarsan nimco iyo barwaaqo. Isagoo dikri yar oo haddana wuxuu xambaarsan yahay faa'iidooyin aan lasoo koobi karin ayuu xambaarsan yahay. Sababta oo ay tahay, bilxaqiiq intuu sheeqa albaabada uu ku dhejiyey, wallahi farxad baa dareemay, happy, deganaan ayaan dareemay, alxamdulilaah. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Ducadaas aan farxadda iyo happynimada iyo aan ka dareemay wanaaggana, waxaan rabaa idinkana inay la dareentaan. Waxaana jeclahay wixii khayrka ku jiro oon aniga nimcadiisa iyo faa'iidadiisa aan arko, adinkana inaan inkaga faa'iideeyo biidni illaah. Waana ku celin doonaa: Xasbiya Allaahu wakafaa, xasbiya Allahu wakafaa, samica Allahu liman dacaa, laysa waraa'a Allahi marma. Waa dikri yar oo kooban, haddana faa'iido badan oo lasoo koobi karin xambaarsan, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan biidni illaahi kariim dikrigaas ood ilaalisaan biidni illaah, inaad xafididna isku day. Xasbiya Allahu wakafaa, samica Allahu liman dacaa, laysa waraa'a Allahi marma. Waa intaa dikriga inaad xafido, insha Allahu tacaala, oo albaab iyo meel kasta ilmaha ugu dhegsato. Guriga dikrigan uu ku jirana ma soo galo shaydaan. Guriga dikrigan uu ku jiro shaydaan ma soo galo. Ilaahay shar iyo shaydaanba ha idinka difaaco, Ilaahayna ha idinka ilaaliyo. Mar walbana waxaan iska jeclahay, qulubteeda waxay iska jeceshahay inaan idin duceeyo. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala ii jeclaysiiyey, alxamdulilaah, inaan idin duceeyo. Waayo sababtay tahay inaad keligaa duceysato waa laga qurux badan yahay. Baqiilnimada ma fiicno.
In la isu duceeyo way wanaagsan tahay, waa wax wanaagsan oo fiican in la isu duceeyo. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xafido. Dikriganagana intaas ayuu ka kooban yahay. Xafid, ilaali, aqri, albaabada meel kasto caruurta ugu dhegso, insha Allahu tacaala waa ka faa'iidi doontaa sida aniga uga faa'iiday, adnigan uga faa'iid biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.